Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii aanu maanta idinka haynay caalamka iyo weliba wadankan Sweden. Maanta oo maalin Sabti ah ee bisha saddexaad ee sanadka 2021-kuna ay tahay 13. Wararka aanu maanta idin hayno runtii aada u xiiso badan oo isugu jira go'aamo kasoo baxay wadankan Sweden iyo weliba wadamada Yurub iyo waxay ka yeeleen tallaalkii COVID-19-ka oo ay aada ugu kala qaybsameen, iyo weliba dalkan Sweden oo iyaguna tallaabooyin hor leh ee kasoo saaray koronaha iyo xaaladii koronaha ee wadanka Sweden ee halka ay marayso. Warka oo idinka imanaya stuudiyaha iyaga wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinaya, halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Aan ku bilownay warkeena ugu horeeya. Xukuumadda Sweden ayaa soo saartay go'aamo ad adag oo ay doonayso inay ku joojiyaan waxa ay ugu yeedheen rabshadaha ka dhaca guryaha ama reeraha dhexdooda, kuwaasoo Sweden iyadoo ay tahay wadan dimuqraadiya islamarkaana in aada loo adkeeyey in raggu ay dumarka waxyeelayaan, ayaa haddana wadanka Sweden waxay aada uga cabanayaan in raggu ay guryaha dhexdooda ay dumarkooda ama xaasaskooda ay ku qaraacaan ama ay ku dilaan, iyadoo arrintaasina runtii noqotay dhibaato weyn oo wadanka Sweden muddooyinkii dambe ee kusoo farabadanaysay. Wasiirka sinaanta dalka Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Märta Stenevi, oo ka hadashay shir jaraa'id ayaa sheegtay in xukuumaddu ay ku dadaalayso inay dhaqangeliso amarada ay soo saartay ee arrintan ku saabsan, kuwaasoo dhaqangeli doona bisha sideedaad ee sanadkan. Wasiiradda ayaa ku boorisay inay shacabka Sweden ay joojiyaan dagaalka gacanka hadalka ee ku dhex mara guryaha dhexdooda ninka iyo weliba gabadha isqaba, iyadoo tidhi kuwa wax dilaya ama ragga haweenkooda qaraacaya waa inay joojiyaan. Xukuumadda ayaa soo saartay saddex qorshe oo ay ku joojinayaan ragga gacanta fudud ee haweenkooda qaraaca ama dila, iyagoo qodobka koowaad ku sheegay in gobolada iyo dowladaha hoose ee dalku ay ka qayb qaataan sidii ay u joojin lahaayeen in haweenka ay raggoodu guryaha ku dhex bukabukeeyaan ama ay ku dilaan, iyo inay sameeyaan arrin kale oo aada u xiiso badan, taasoo ah in ninka xaaskiisa dila lagu qasbo daaweyn iyo cilaaj qasaba oo uu qaato si looga joojiyo qacanqaadka ama dilka uu u geysanayo xaaskiisa. Qodobka labaad ayaa isaguna ahaa in caruurta arkayey ee dagaalka guryahooda ka dhaca ama ay isku hordilayaan aabbahood iyo hooyadood in iyagana la siiyo daryeel caafimaad oo lagaga daweynayo dhaawaca uu soo gaadhsiiyey dagaalka aabbaha iyo hooyadu. Qodobka saddexaad ee ay xukuumaddu soo bandhigtay ayaa ahaa in sooshiyaalku ay awood u leeyihiin inay soo gaadhsiiyaan booliska haddii ay ka shakiyaan ama ay dareemaan inuu jiro khatar ka iman karta gacanka hadal dhex mara aabba iyo hooyo. Hay-adda ka hortaga rabshadaha ka dhex dhaca ee reeraha ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegeen in dilka ama gacanka hadalka ay raggu u geystaan haweenka dalka Sweden uu sare u kacay 49% sanadkii 2020-ka marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Hay-addan ayaa xukuumadda ku eedeysay inay ka gaabiyeen wax kaqabadka xadgudubyada loo geysto haweenka, islamarkaana aanay siinin taageeradii loo baahnaa haweenka ay raggoodu qaraacaan ama guryaha ku dhex dilaan. Xukuumadda ayaa iyadu hore u soo saartay inay aada u adkeyn doonto ciqaabta ninka haweenkiisa dilaa, taasoo ay sheegeen inay gaadhsiiyeen xadhig gaadhaya 2 sannadood. Waayahay daawadayaal, iminkana haddaynu eegno qodobkeena labaad ama warkeena labaad oo ku saabsan xanuunka COVID-19-ka iyo weliba tallaalkiisii oo muran badan uu ka dhaliyey wadamadan Yurub. Wadamada Yurub qaar ka mida ayaa joojiyey tallaalka cusub ee coronaviruska kadib markii dadka qaatay lagu arkay calaamado khatara oo ay ka mid yihiin dhiigga oo xinjiroobay ama inuu dhiiggu u quntamay. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka France Press ayaa lagu sheegay inay tallaalka u dhimatay haweeney 60 jir ah dalka Denmark, taasoo dhiiggeedu xinjiroobay ama uu guntamay kadib markii ay tallaalkan qaadatay. Dalka Australia ayaa iyaguna sheegay inay tallaalkan u dhimatay haweeney 49 jir ah oo kalkaaliso caafimaad ahayd.
Wadamada Denmark iyo Australia ayaa joojiyey tallaalkan kadib markii ay dadkaasi u dhinteen, iyagoo sheegay inay sug meel gaadha u joojinayaan muddo 14 maalmooda. Wadamada kale ee reer Yurub ee tallaalkan joojiyey ayaa waxaa ka mid ah Estonia iyo Latvia iyo weliba Lithuania iyo Luxembourg, halka dalka Norweyna ay maanta sheegeen inay dhammaanba joojiyeen tallaalka lagu magacaabo AstraZeneca. Tallaalka AstraZeneca ayaa waxaa ilaa iminka qaatay dad gaadhaya milyuun qof, kuwaasoo kala jooga 17 wadan oo Yurub ah, kuwaasoo ay ku jirto dalkan Sweden. Dalkan Sweden ayaan iyagu joojin oo weli sii wada tallaalkan, iyadoo hay-adda dawooyinka Sweden ay sheegtay in aan la xaqiijin karin in tallaalkan uu sabab u ahaa dadka u dhintay xinjirowga dhiigga, islamarkaana faa'iidada tallaalkan ay ka badan tahay waxyeeladiisa, sidaa awgeedna aanay jirin wax ku kalifiya inay joojiyaan tallaalkan. Wakaaladda dawooyinka qaaradda Yurub ee lagu magacaabo EMA ayaa baadhitaan ay tallaalkan ku sameeyeen ku sheegeen in xinjirowga dhiigga ee lagu sheegay inuu tallaalkan keenay uu yahay qof qof gaara ee aanu ahayn wax caama, islamarkaana ay imika samayn doonaan baadhitaano badan oo tallaalkan ku saabsan. Waayahay daawadayaal, iminkana haddaynu eegno warkeena kale ee dhinaca xanuunka koronaha ee dalkan Sweden, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dalkan Sweden waxaa ugu dhintay xanuunkan 23 qof, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee ugu dhimatay dalka Sweden 13,111 qof ilaa intii uu xanuunkan bilaabmay. Dadka uu xanuunkan ku dhacay ayaa gaadhay 192,707 qof ilaa iyo intii uu xanuunkan ka bilaabmay wadankan Sweden iyo adduunkao dhan, iyadoo ilaa iyo shalay oo keliya ay tiradu korodhay 5,300 oo qof oo cusub oo ku dhacay xanuunkan. Khabiirka lagu magacaabo Anders Tegnell ee Sweden u qaabilsan joojinta xanuunkan ayaa ka digay in dalkan Sweden uu marayo imika xaalad khatara oo aada u sarreysa. Tegnell ayaa sheegay nasiib xumo in qaaradda Yurub ay aada sare ugu sii kacayaan dadka uu xanuunkan koroonuhu ku dhacay, islamarkaana dalkan Sweden dadkii uu ku dhacay ayaamihii lasoo dhaafay ay u badan yihiin dad uu si xun u saameeyey oo u baahan daryeel dheeraada ama intensive care waxa loogu yeedho. Inkastoo dalka Sweden ay ilaa iminka qaateen tallaalka koronaha dad gaadhaya 1,010,000 oo qof, ayaa hay-adda caafimaadku ay sheegtay inay aada hoos ugu dhaceen dadkii waaweynaa ee xanuunkan u geeriyoon jiray kadib markii ay qaateen tallaalka. Waayahay daawadayaal, iminkana inagoo weli ku jirna wararkii wadanka Sweden, islamarkaana inoo soo socdaan warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan qaaradda Yurub iyo weliba Swedenba, xukuumadda Sweden ayaa doonaysa inay caawiso shirkadaha dalkan Sweden haddii ay xukuumaddu go'aansato inay xidho qeybo ka mid a suuqyada ganacsiga koroonaha awgii. Xukuumadda ayaa sheegtay inay caawin doonto in ka badan 15,000 oo shirkadood, iyadoo loo qoondeeyey in shirkadaha lagu caawiyo lacag gaadhaysa 2.5 bilyan korone oo lacagta Sweden. Xukuumadda ayaa lacagtan ku caawin doontaa shirkadaha bil walba. Xukuumadda ayaa ku xidhay shardi ee shirkadahan lagu siinayo lacagta, kaasoo ah in shirkadda lacagtan la siinaya ay iibiso alaab qiimaheedu gaadhayo ugu yaraan 180,000 oo koron sanadkii. Marka loo eego shirkad kasta lacagta ay heli karto, ayay xukuumaddu u qoondaysay 75 milyuun oo koron bishii in la siiyo shirkad walba, iyadoo haddii shirkadaha la xidho ay xukuumaddu ugu tala gashay inay qorshahan u fuliso si dhaqsa ah si looga dheeraado in shirkadahaasi ay la kulmaan khasaare maaliyadeed. Shirkadaha ganacsiga ee laga yaabo inay xukuumaddu xidho islamarkaana heli doona taageeradan dhaqaale ayaa waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee moolasha ah iyo goobaha jimicsiga ama jiimka iyo weliba hodheelada cuntada laga cuno iyo kafeteeriyaasha iyo weliba timajarayaasha. Waayahay daawadayaal, inagoo weli wararkeena ku jirnaa, war kale oo xiise leh oo runtii ay soo saartay hay-adda wadooyinka wadankan Sweden ama Trafikverketka ayaa wuxuu sheegayaa in hay-adda wadooyinka dalka Sweden ee lagu magacaabo Trafikverketku ay sheegtay inay qabteen 16 qof oo qishaya imtixaanka lagu qaato liisanka baabuurta ee dalkan Sweden, kuwaasoo saddex ka mida loo gudbiyey maxkamadda si dembiga loogu qaado.
Hay-adda wadooyinka ayaa sheegtay inay ogaadeen in suuqa lagu kala iibsado imtixaanka liisamada ama tiyoriga, taasoo lagu kala iibsado bay yidhaahdeen 5 ilaa iyo 20,000 oo lacagta koronka Sweden ah, oo u dhiganta ilaa $2,000. Booliska Sweden oo sharaxaya runtii arrintan oo aada u xiiso lahayd ayaa sheegay in dadka imtixaanka qishaya ay u qishaan ama ay imtixaanka ay u xadaan qaab casri ah, iyagoo hoosta ku sita bay yidhaahdeen kamarado yaryar oo aan la arki karin, kuwaasoo ku dhegan dharka ay xidhan yihiin. Dadka kamarada sita ayuu boolisku sheegay inay sawirada imtixaanka ugu diraan qof dibadda jooga, kaasoo isaguna usoo gudbiya jawaabaha su-aalaha. Arrintaa runtii aadka u xiisaha leh ee boolisku sheegay ayaa ah in qofka dibadda jooga uu ugu soo gudbiyo qishka qofka imtixaanka ku jira sameecad aada u yar oo dhegta ugu jirta qofka imtixaanka ku jira, taasoo aan la arki karin bay yidhaahdeen boolisku. Imtixaanka liisanka gaadhiga ama tiyoriga oo la qisho ayaa laga dhigay dembi lagu mudan karo ganaax lacageed iyo weliba xadhig gaadhaya ilaa 6 bilood. Qaar ka mid a dadka lagu qabtay qishka ayaa sheegay inay dhowr jeero hore ay ku dhaceen, taasina ay ku kaliftay inay qishaan. Waayahay daawadayaal, warkeena ugu dambeeya oo runtii isaguna war aada u xiiso badan, islamarkaana ku saabsan shaqo abuurka ee wadankan Sweden. Xukuumadda Sweden ayaa ku amartay xafiiska shaqada ee lagu magacaabo Arbetsförmedlingen inay siiyaan dowladaha hoose ee gobolada dalka lacag gaadhaysa 200 oo milyuun oo korona, taasoo loogu talagalay in shaqo loogu abuuro dhalinyarada bilaa shaqada ah. Wasiirka shaqada ee dalkan Sweden Eva Nordmark ayaa sheegtay in tallaabadan ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu sidii ay u abuuran lahaayeen nolol fiican. Dowladaha hoose ee dalkan ayaa lagu amray inay shaqaalaysiiyaan dhalinyarada, islamarkaana mushaharkooda ay bixin doonto xukuumaddu. Warbixin ay soo saartay xukuumaddu ayaa lagu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee shaqola'aantu ay saameyn weyn ku yeelatay dhalinyarada aan ku dhalan dalka Sweden marka loo eego kuwa ku dhashay wadankan Sweden. Dalkan Sweden guud ahaan wuxuu la tacaalayaa sidii uu u xakamayn lahaa shaqola'aanta ka dhalatay xanuunka coronaviruska ama shirkadaha dhaawaca ee dhaqaale ee kasoo gaadhi karaa, iyadoo xukuumaddu ay ku bixinayso bilyan bilyan dollar sidii ay u kabi lahayd dhaqaalaha shirkadaha iyo weliba sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka shaqooyinkooda ku waayey xanuunka coronaviruska. Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inoogu dhammaaday war wixii maanta aanu idiin haynay, iyadoo runtii wararka ay u badnaayeen wadankan Sweden oo wararkiisu aada u xiiso badnaayeen. Waxaanan ugu talagalnay in dadka Sweden ku nool iyo weliba qaaradan Yurub ay kala socdaan wararka cusub ee kasoo baxa wadankan Sweden, iyadoo ay jiraan amaro iyo weliba waxyaabo dadka la farayo oo aada u fara badan oo xukuumaddu ay mar walba soo saarto ilaa iyo intii uu bilaabmay xanuunka coronavirusku. Annagoo idiin soo gudbin doono mar walba sharciyada cusub ee kasoo baxa xukuumadda iyo weliba sharciyada ku saabsan sharciyada ama dadku baasaboorada waaweyn hadday noqoto ama hadday noqoto sharciga wadankan Sweden dadka sugaya ee dalbaday, oo aanu iyagana tallaabo tallaabo ula socodsiin doono marba wixii kasoo baxa xukuumadda ama xarunta socdaalka immigrationka ee wadankan Sweden iyo weliba qodobada kale ee kasoo baxa dhinaca siyaasadda ee xukuumadda wadankan Sweden, kuwaasoo saameyn weyn ku leh dadka Soomaalida ah. Shirkadaha iminka xukuumaddu ay caawinayso, runtii waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo shirkad haysta oo dhaawac uu kasoo gaaray dhinaca dhaqaalaha xanuunkan coronaviruska awgii. Marka iyaga laftigooduna way dalban karaan lacagtan loogu talagalay in lagu caawiyo 15,000 ee shirkadood haddii ay iyagu uu kasoo gaaray khasaare. Waxaanu heli kartaa shirkad walba 75 milyan oo koronba bishii xukuumadda ugu talagashay inay siiso, laakiin waxa weeyaan shardiga ku xidhan haddii ay shirkadaadu iibin jirtay 180,000 oo koron sanadkii alaab gaadhaysa haddii aad iibin jirtay weeyaan. Laakiin haddii arrintaas ay ka yar tahay lacagtaasi ama wixii aad iibin jirtay 180,000 hadday ka yar tahay, waxaa dhici kartaa inaad lacagta weydo. Marka way la socon karaan dadku qaabka ay ku heli karaan lacagta haddii ay khasaarahaasi uu soo gaadhay ama ay shirkada haystaan. Warka oo idinka imanaya stuudiyahayaga wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaanu dib u kulmana dhammaantiinba waxaadu leenahay nabadgelyo.